Markaad kasoo dheeraato xaafadiinii, maanta markaad kasoo dheeraato wax kasta oo shalayta kula ahaa wax wanaagsan, waxa aad arkaysaa dadyow noloshu ay idin midaysay, dadyow walaaltinimadooda iyo sharaftooda aad u qiraysa ayaad helaysaa. Haddaba maanta maxaan idin wadaa? Maanta waxaan idin wadaa King Alfa wuxuu u socdaa horta waddanka loo yaqaana Canada. Haddaba labadii hablood ay isku mac ahaayeen ee muuqaaladooda duubi jireen ee ayaamihii ugu dambeysay ay social media wada haysteen ayaa waxa dhacday maanta ayuu ka tegey. Hablihii ooyin bay qabsadeen. Anigu muuqaalada markaan arko laba qof oo isjecel ama laba qof oo walaala oo dee waqtiguu kala dheereeyo ama kala tegaya, wallaahi maanta markaan daawanayo muuqaaladooda ilma iga soo istaagtay ama ilma iga socotay. Waayo aniga muuqaalada laga soo gudbiyo siibahaan social media, gaar ahaan Asad Xaajiyo tiimkiisa, siibahaan qalbigayga aad bay u taabtaan. Wallaahi walaaltinimada ay social media hortooda ay ku muujiyaan qalbadayda ama maskaxdayda aad bay u saameeyaan. Haddaba hadal yaana idinku daalin, caawa muuqaalkaasaan wadaa. Waxaa rajeynayaa dareenka walaaltinimo ee uu dareemayo qof walaalkii ka tegayo ayuunbaa maanta garan karaya muuqaalka. Muuqaalka lay gare, share gare, fikirkaagu waa muhiim, commentiga hoose igula wadaag. Way iska gudageli doonaa, faalo yaroo kooban bay ka bixi doonaa. Inaguna waxaynu la dareen qaybsan kari karayno wayn la qaybsanaynaa. Marka waan iska bilaabi doonaa. Haddii aad muuqaalka barta soo gaadhay, ii like gare, ina share gare, fikirkaagu waa ii muhiim, commentiga hoose igula wadaag. Waxaan soo qaban doonaa muuqaalkii koobaad ee uu ugu sheegayey King Alfa, inanka haddaad taqaanaan, haddii kale bartanaan soo saari doonaa. Youtuberka Alfa maalintii uu sheegayey Mimi iyo Saamiye Axmed inuu ka tegayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta sharafta iyo qiimaha leh ee ku xidhan channelka YouTube-ka ee Raxma Channel. Haddii tahay markii koowaad na soo booqato, waxaa ku leeyahay muuqaalka subscribe, like iyo share. Wixii fikrad haysana commentiga hoose nagula wadaaga. Asxaabii, soo wada dhawaada. Asxaabi, caawa maxaan idin wadaa? Habeenadan ugu dambeysay muuqaalada waxaan duubaa habeen, haddana iyadoo habeenkii lagu guda jiro ayaan idiin soo geliyaa. Intaasna hambalyadana idinkama hayo. Soo dhawaada asxaabay. Waxa uu channelku saaran yahay waddadii ku gaadhay ilaa 3000 subscribe. Waxaa rajeynayaa ayaamaha inagu soo food kale ama bisha inagu soo socota inaynu gaari doono 3000 subscribe. Soo wada dhawaada. Channelka update baan ka dhiga, waad aragtaan muuqaalada si daily aanu soo duubaa. Waan idin soo dhaweynaya. Caawa maxaan idin wadaa? Raxma ahaan muuqaal qalbigayga, niyadeyda, emotionalkayga oo dhan bedelay ayaan caawa idin wadaa. Muuqaalku muxuu ku saabsan yahay? Muuqaalku wuxuu ku saabsan yahay saddex qof oo bartan aan soo dhigi doono. Saddexdaa qof waxay kala yihiin Saamiye Axmed, Miimi iyo Kingi Alfa. Horta waynu aragnay dadku markay qurbo ku noolaadaan ee qurbo iskugu yimaadaan ee eheladoodii laga soo dheeraado, qofku wuxuu helayaa qof walaal uu ka dhigto, uu garab ka dhigto oo midigta saarto. Qofna wuxuu helayaa qof xunoo xadka ka tallaabiya. Anigu waxaan oran karaa 100% aan oran karaa youtuberska Malaysia iskugu yimaaday ama dhalinyarta Malaysia iskugu yimaaday uu Asad Xaajiya isbaray waxay noqdeen one of the best walaalo la sheego. Waayo maanta adigaaga dalkaa jooga ee Hargeysa jooga, Muqdisho jooga, Jigjiga jooga, maanta walaal sidaa kuu dareemaya wallaahi ma helaysid, ma fahantay? Laakiin markaad reerkiini ka asxaabey, waa iska bilaabi doonaa muuqaalka maalinkii koowaad ee uu sheegayey Alfa Saamiye iyo maxaa la yidhahdaa Mimi inuu baxayo. Waxay dareemeen adiga iyo aniguba aan isla dareeno.
Inaa goordhow bixi doono.
Beenta waaye.
Serious.
Alfa.
Wallahi serious.
Abuu, no, been waaye.
Wuxuu ku yidhi
Wallahi no, serious.
Wuxuu ku yidhi waxaan bixi doonaa safarkayga ayaamo yar oo kooban ayaa ka hadhay.
Waa kanaa tigidhkayga wixii dhan.
Saamiyey, waan bixi doonaa ee maxaa ka qabtaan hablihii?
Aad iyo aad ugu xumahay.
Bay qabsadeen. Bartana idiin soo saari doonaa.
Wallaahi run waaye.
Waayo qof kula joogay intaasoo sannadood, qof ha isku ceesh haydeen, qof ha isku fikir haydeen, qof ha isku mabda haydeen, markuu si kadisa ku idhaahdo waan tegaya, maxaa dareemi lahayd? Wallaahi aniga oo kale waxaan dareemi lahaa Dareen aad iyo aad u xanuun kulul, waayo qof intaasoo sanaan isa soo ag joognay oon welibana is agjooga waxa ka qiimo badan qofkan wax ma kuu taray, adna wax ma u taraysay, ma isku noqoteen dad kaloo soo aad iyo aad iskugu dhow. Dadkaasoo kale markay kala tagayaan, wallahi emotional weeyaan.
Ani agtiin inaan ka tago, wallaahi billahi talaa, meel aan ugu doorsanaa mana, laakiin
Way ka xaqiiqsan waayeen in, maxaa la yidhahdaa, Kinga Alfa tegayo, laakiin cadaymihii oo fara badan wuxuu soo hordhigay in baasaboorkiisii iyo sidii kale cadayntii oo kale uu ku yidhaahday, "Anigu waan ka safrayaa Malaysia oo Canadaan socdaa." Markaasay xaqiiqsadeen. Dareenkooga maxaad u malayn kartaa? Aad bay feeling u dareemeen. Haddaba aynu isla tagno maanta iyo safarkiisii iyo se hablihii ee ay qalbigooga ka dareemeen.
Qadarta Ilaahay ina
Horta xaggaas waxa muhiima oo muhiima oon leeyay oon kusoo dulqabanaya ee Mimi iyo Alfa hadda waqtigan dhow bay isfahmeen.
Bye bye aan dhahdo.
Waxaa sidoo kale Saami ay xaggan ku sheegaysaa muuqaalada ay YouTube-keeda kusoo gudbisay inay Kinga Alfa yidhaahdaan bye bye ama nabadgelyo. Iyaga hadal ahaantooda way ku adag, waayo sababtay ugu adagtay baan idiin sheegaya, waayo dadkan waa dad aad iyo aad isugu dhow. Qalbigan ka dareemaya qalbiga.
Waan jeclaa agjoogaaga farxaddaadu.
Waayo dee qofku ma xaqiiqsanayo, wuxuu leeyahay qofkii intaasoo sanaa soo ag joogtee, maxaa dhacday, sababta uu kaaga tegayo? Horta dee waxaa la yidhi waayaha adduunka dadka way kala fogeeyaan, dadkana socodku waa u door, mise raggaa socodku u door yahay, raggana socodku waa u dow. Qofkan haddaydaan dhiman oo isku wanaagsan tihiin, mar unbaad kulmi doontaan. Ma haysataa qofaad niyadda ka naawulayso ood leeday, qofkaa talow goormaan kulmi doonaa?
Anyways guys, meeshaana joognaa waxaana wada Armaan dukaan ku galay, meeshaana ku sugoynaa.
Waad fogatay mooye, waan jeclaa agjoogaaga. Fogatay mooye, waan jeclaa agjoogaaga, farxadaadu, farxadaadu.
Aad iyo aad buu emotional. Welibana heestaas waan soo saari doonaa, aad bay niyaddeeda u bedeshaa.
Waad fogatay mooye, waan jeclaa agjoogaaga. Fogatay mooye, waan jeclaa agjoogaaga, farxadaadu, farxadaadu waatay. Waad fogatay mooye, waan jeclaa agjoogaaga. Fogatay mooye, waan jeclaa agjoogaaga, farxadaadu, farxadaadu waatay. Waad fogatay mooye, waan jeclaa agjoogaaga. Fogatay mooye, waan jeclaa agjoogaaga, farxadaadu, farxadaadu waatay.
Emotional buu kugu noqonaya. Haddaba maanta markii la tegay madaarkii ay Saamiya, Kinga Alfa iyo Miimiba ay ku wada kulmeen madaarkii ay sabootinayeen, maxaa u malayn kartaa? Maxay dareemi karaan? Caloolyow, boholyow, xiise, wax kasta oo qof ibni aadama oo qof ka tegayo uu dareemi lahaa ayay dareemayaan hablahaas. Laakiin waxaan leenahay, Kinga Alfa, soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada. Waad fogaatay mooye, waan jeclaa ag joogaaga. Waad fogaatay mooye, waan jeclaa ag joogaaga. Farxad ugu daran idiin hayaaba waxa weeyaan markii maanta uu diyaaradda sii fuulayay Ee faamilkiisii uu raacay, laba hablood ay walaalayiin ayaa raacay. Siib ahaan maanta markuu sii fuulayay diyaaradda, Saamiya iyo Mimi, sidoo kale kelmad ayuu ku celceliyay, wuxuu yidhi: "Mimi, waan soo noqon doonaa ee mar labaadna waynu kulmi doonaa ee niyadda khayr sheeg."
Adaa dhul dahab lamood, tii aan kugu degaa. Ahruuni qudaa, adaa dhul dahab lamood, tii aan kugu degaa. Adaa dhul dahab lamood, tii aan kugu degaa.
Inuu mar labaad Ilaahay kulmiyo oo mar labaad Ilaahay farxadoodii iyo siday isugu jeclaayeen ee mar labaad siiyo. Muuqaalku caawa waa emotional, wallaahi been baad u haysataan. Aniga dareen ahaan youtuberska Malaysia markay kala tegayaan dareenkay igu dhaliyaan, wallaahi waxaan ku dhahday anigaygaas caadiga iska fadhiya, muuqaalkii baan daawanayaa, oohinta caadi ii raacaysaa, feelingkaygu haybu noqonaya, aad baan ula dareemaa oohinta. Waxaa leeyahay heestii nabadgelyo, soo noqo adoo nabada. Kinga Alfa waa walaalo, waa dad ku saaxiibay bartii ugu wanaagsana lagu saaxiibi lahaa, waayo qofka wanaagga iyo dadnimada iyo kartinimada ayaa lagu saaxiibaa. Laguma saaxiibo hebel baa aan isku galaas haniyo hebel baan saasa, laakiin qofka ay dadnimadiisa, shakhsiyaadkiisa, raganimadiisa, xush. Sidoo kale madaarkii maadaama uu inankii uu dhoofay oo uu ka degay, maxaa la yidhahdaa, Mimi iyo Saamiya madaarkii ay afku bartaasi ka dhexooyeen.
Ninkan uu safray, qof markuu safar yahay waa loo duceeyaa. Okay?
Sidoo kale wiilka loo yaqaano Armaan oo kula talinaya maadaama qofku safar gelayo, wuxuu yidhahday ducuu idinka mudan yahay, laakiin oohin idinkama mudna.
U duceeya, Ilaahay nabad ha geeyo insha Allah. Ooyintan waxna ma soo celinayso, waxna ma istaajinayso. Ooyinta badan waxay leedahay waxyaabo kale oo bini'aadamka uusan filinaynin.
Oohintu ma aha oohin, waa oohin qalbiga kasoo go'day, waa oohin aad dareemaysa walaalkii kula macaha inuu kaa safrayo, kaa fogaaday.
So marka ha ooyinaas kale waayo u duceeya, niyadana loo furo. Soo baxa, nakeena.
Sidoo kale Jack Cadnaan oo isaguna
I can feel you.
Saako wallaahi waana farxsanahay, waana murugsanahay.
oo qirayay King Alpha ciduu yahay. Waxaan oran karnaa Ilaahay
Ninkan saaxiibkii dadka waxaan umaleeyaa inuu saaxiibkii yahay.
qof kastoo laba qof oo kasta Ilaahay dartii u walaaloobay, laba qof oo kasta oo Ilaahay isku jeclaaday. Anigu waxaan oran karaa wallaahi qofka hela walaal dhaba adduunyadan inta la saaran yahay, qofka hela walaal dhaba, walaalkaasoo garab taagan waqtiga adeeg, garab taagan waqtiga uu fiican yahay, garab taagan anything noloshiisa ku saabsan oo dhan, wuxuu helay waxa furihii adduunyadu helay. Haddii aad haysato qof wanaagsan oon ku xaasidayn, xumaan kuu quudhayn, wanaagaaga jecel, horumarkaaga ka fikira, danihiisa danahaaga ka horumarinaya, waxaad haysataa the best friend ayaad haysataa. Adduunyada wixii saaxiib kuu noolaa oo dhan saaxiibka wanaagsan baad haysataa. Muuqaalkan caawa waxaan kula dardaarmaya dhammaanba inta daawan doonta, dhalinyarta Soomaaliyeed iyo shakhsi kasta uu kasoo horbaxaba, waxaan idin leeyahay saaxiibku ma aha saaxiib, laakiin saaxiibku wuxuu saaxiib noqonayaa markaad adigu shakhsi ahaantaada, markaad qofka walaalkaaya aad wanaag kula dhaqanto, qofka walaalkaaya aad danahaaga danihiisa u ka horreysiiso, qofka walaalkaaya aad tusto wanaag fara badan, markaasaynu oran karaynaa saaxiib wanaagsan ayaa tahay. Markaad adigu wanaagsanaato, waxaad filataa inuu Ilaahayna saaxiib wanaagsan kugu beerayo. Markaad adigu aad qofka nolosha idin mataanayseed ee nolosha idin kulmisa markaad wanaajiso, hadduu ahaado walaalka, hadduu ahaado kii Ilaahay calafka kuugu daray, hadday ahaato gabadhii Ilaahay calafka kuugu daray, waxaad haysanaysaa nolol qurux badan. Noloshaasna cimrigiina inta ka dhiman wanaag baad ku dhammaysanaysaan. Laakiin haddii ay wixiinu tahay only social medias unde dadku haar arkaan, walaaltinimada maanta inoo muuqata aan ahayn walaaltinimo hoose, waxay noqonaysaa walaaltinimo dee dadkun la tusayo, laakiin aan waxbay ka hooseyn. Waxaa leeyahay youtuberiska Malaysia, Raxmo ahaan qalbigaan idinkala socdaa, hore u socda. Siib ahaan muuqaaladiina emotionalka ee kala tegaysaan aad bay aniga dareen igu yeeshaan. Waxaan idin leeyahay haddii aad noocaa isku tihiin, anigana Ilaahay haysiiyo dad aan isku noocaa noqono oo fikirkayga iyo maskaxdaydaba kobciya oo dhisa oo mustaqbalka ii yegleela waxaan ku farxayo. Waayo maanta saaxiibkaasoo kale haddii aad hesho, Nolosha wax walba kuu quuraya, nolosha taada ka horreysiinaya ee waxaad haysataa adduunka. Ilaahayna haysiiyaa leeyahay qofkaasoo kale, qof wanaagsan oo nolosha ii qurxiya, siib ahaan saaxiibtinimada ku fiican, walaaltinimada ku fiican, meel dheerna qalbigayga ka taabta ee Ilaahay haysiiyaan leeyahay anigana. Idinkana waxaan idin leeyahay alfa mabruuk, maasha Allah, tabaarakallah. Muuqaalka laygareeya, share gareeya. Intaasina ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkeena caawa. Emotionalka iyo dareenka waxaana la qaybsanayaa walaalkan King Alfa. Waxaan leeyahay soo noqo adoo nabada, Ilaahay dadka ha kaaga dhiga aaba iyo hooyo. Muuqaalka laygareeya, share gareeya. Intayn ku kulmi doono muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.